Kula wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan falaqeynta ciyaarta goordhow bilaaba doonta ee AFCON 2021 ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Wadanka Senegal oo markii saddexaad marxaladan soo gaaray, islamarkaana markii labaad oo xiriira yimid finaalaha, ayaa wajihi doona qaranka Egypt ama Masar oo marxaladan soo gaaray markii sagaalaad, waana xulka ugu guulaha badan taariikhda tartanka xiisaha badan ee African Cup. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa labadan xul iyo saameyntooda, Saalax iyo Mani oo ciyaartan dhadhan gooniha u yeelaya, balse ay u muuqato kulan ka weyn in laba ciyaartooy oo min hal oo hal koox wada ciyaara ay ku xafiitamaan. Baafa ayaa ila jooga, soo dhawaada mar kale. Baafa, soo dhawow. AFCON ayaa lasoo gabagabeyn doonaa oo bilowgii bishii January soo bilowday.
Shoblo, waa mahadsan tahay. Koobkan oo ah koob labadii sanaba mar la qabto oo ay ka qayb galaan 20, 16 wadan ay hore ugu qaybgeli jireen, sanadkan tirada lambarada ciyaar ee kooxaha ka qayb galaya la kordhiyay oo ilaa 24 koox la ciyaargeliyey ama laga dhigay. Markii hore waxay ahaan jirtay markii groupka laga soo baxo wareega sideed dhamaadka ayaa automatically loo soo gudbi jiray tartanka, laakiin sanadkan waxay noqotay in loo gudbo wareega 16-ka markii ugu horeysay taariikhda, haddii aan khaldaneyn. Afar wadan ayaa lasoo qaaday oo 12-ka koox oo markaas soo baxay lagu soo kaabay, markaas tiradooda noqotay 16 wadan. Ugu dambeyn waxaa jooga hadda xulka Masar oo toddoba jeer koobkan hore ugu soo guuleystay iyo Senegal oo laba jeer hore finalka usoo tagay, laakiin weli ma helin wax koob ah, maysan ku guuleysan qaranka Senegal. Markii ugu horeysay oo koobkan la qabto, xusuusinteena, Masar ayaa ku guuleysatay 1957-dii, xilligaas oo martigeliyaasha tartanka ay ahaayeen Suudaan oo ayada finalka ay kaga guuleysatay. Markoodii ugu horeysay ee Senegal ay finalka imaadeenna waxay ahayd sanadii 2002-da oo markaas wacdaro ballaaran ay ka dhigayeen ciyaaraha guud ahaan ee caalamka, khaasatan koobka adduunka. Sidoo kalena finalka ay tageen. Xusuusinteena, ciyaartooydii markaas garoonka ku jirtay caawa waxaa ka mid ah oo macalin u ah qaranka Senegal Aliou Cisse, ninka lagu magacaabo oo markaas tiimkaas ka tirsanaa. Markii usoo noqda xaqiiqooyinka ciyaartan, Masar waxay kaalinta labaad kaga soo baxday group ay ku wada jireen Nigeria iyo qaramo kale. Sidoo kale Senegalna groupkeeda ayay iyadana booska kuwaad kaga soo baxday, E B ayay kasoo kala baxeen.
E B
Masar markii aad fiirisid ciyaaraha ad adkaa ay soo martay, xoogaa waa ay ka jaanisi adkeed usoo bixitaanka finalka sida lagu soo gaarayo qaranka Senegal oo qaab dhibeeri ama raaxa ah kusoo gudbay oo halkan stagekan ku imaaday. Masar saddexda mar ay ciyaartay, laba jeer ka mid ah daqiiqado dheeri ayaa loo baahday in ciyaarta la aado, marna rigoorooyin ayay naqatay, marna xili dambe ayay gool heleen Morocco markii ay Iyo Ivory Coast markii ay la ciyaarayeen.
Iyo Ivory Coast.
Laakiin qaranka Senegal maba aysan u baahnayn daqiiqadahaas in la gaaro oo 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool mar kale iyo marna afar ayay ku badisay, haddii aan khaldaneen.
Marka waa Senegal xoogaa wada yar soo martay.
Aa soo martay. Markii oo backgroundka footballka aa fiirinayno as historically, qaramada dhibyarida kusoo baxa waxay u badan tahay ciyaaraha finalka markii la gaaro inay khasaariyaan koobka markaas ay ka qayb galayaan.
Absolutely. Masar waxa ay dhibaato la kulmaysaa marka la qiimeynayo xaaladaha tababarahooda Carlos Quaresma ayaa maqan.
Oo gaduud markaas la siiyey ciyaarta ugu dambeysay.
Ciyaartii garsoorihii ugu dambeeyay qabtay ayay ka aada uga dheeriyeen, ay ku tilmaamayeen oo ahaa mid Cameroon soo saaray, laakiin arrintaas oo CAF ay ku adkaysatay inuu ciyaarta sii hayo. Waxa uu sameeyey 120 daqiiqo oo aan hal mar la aadin waxa la yidhaahdo VAR. Garsoore cajiib u ahaa ciyaartii Cameroon iyo Masar. Masarna waxaa aada lagu tilmaamay ciyaartaas inay diyaar u ahayd in penalty shots la aado, goolkulaad in la aado diyaar ahayd, xoogaa in siday u ciyaarayeen ciyaari kale ka duwanaa. Masar qudheeda ma yareysan, waxay ka timid Ivory Coast oo koobka kooxda maroodiyaasha ah, kooxdii koobka difaacanaysa Algeria ee koobkii ka tuureen wareegga Waa Algeria ay kasoo tuureen, ay kasoo reebeen.
Morocco ayay ka tuureen. Gruubyada.
Absolutely. Marka waa wax cajiib ahayd. Marka waan u imaano Saalax iyo Mani oo min hal koox ah ayaa ciyaaraya, oo bisha Maarso ay labadan kooxood sidoo kale ciyaari, labadan kooxood ciyaari doonaan markay ku kulmaan koobka adduunka sareebka lagu gudbayo ciyaaraha Qatarka qabsoomaya. Ciddii caawa laga badiya markaasay aarsan doontaa, haddii loogu sii darana waa yalkeed. Marka ka waran saameyn ciyaartan Saalax iyo Mani?
Saalax Waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool. Sidoo kalena Sadio Mane asina wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin sheekada caawa taagan ma aha Liverpool, oo xalka wuxuu dhex yaalaa Masar oo markaas ah kooxda ugu guulaha badan tartankan iyo Senegal oo koobkooda ugu horeysa raadinayso sanadkan inay ku guuleysto, maadaama laba final oo hore ay usoo khasaarisay, kii ugu dambeeyeyba ayaga laga guuleystay oo Algeria markaas ay kaga guuleysatay koobka. Xulka Masar shaqo adag ayaa hortaala oo ah muddo kadib inuu kusoo noqdo saaxadda ku guuleysiga koobka qaaradda ee Africa, iyadoo markii ugu dambeysay, markii ka horeysay ay Cameroon oo haween hore ay reebtay ay kaga guuleystay markaas oo xulka Masar laga qaaday. Muddo kadib ay kusoo noqdeen. Markii ku xigana 16-ka ayay ku hereen Masar, laakiin Senegal ayaa naqatay 2019-ka oo ah markii ugu dambeysay oo tartankan la dhigay inay final soo gaarto. Senegal wax ku cusub ma ahan final inay soo gaarto, laakiin waxaa caawa wax cusub noo noqon doonto ayadoo koobka kor u sido, halka Masarna hadda aysan jirin xul kusoo dhow oo koobkan kusoo barbareyn kara inta uu haysta in lamid ah, iyadoo aan ognahay Cameroon oo shan jeer hore u haysatay oo daraad markii lagu daray markii ay Masar kaga guuleysanaysayna ahaa koodii lixaad. Haddii ay Cameroon final kasoo gaari lahayd, laba khasaare ayaa xulka Masar isugu darsami lahayd, ayadoo ay dhici karta in lagu soo barbareeya markaas koobabka ay haysatay iyo mar kale Cameroon ay ka guuleysato iyadoo hore ay koobka uga soo qaaday. Qaab ciyaareedka Masar markii aan usoo naqdo, Masar taariikhdaba wuxuu ahaa xul daafac ama qaab difaaceed koobka ku qaadi jiray oo aada raf usoo maro. Ciyaartooda ugu dambeysay ee koobkan ku guuleysatay waxa ay ahayd 2010-kii, Ghana mar ay ka guuleysteen. Hal gool oo ciyaarta qeybaheeda hore ay dhalisay ayay kugu dhameysay ilaa ugu dambeyn ay ciyaarta 1-0kaas ay kusoo gabagabooda oo Ghana goolkaas ay soo celin weysay. Senegal waa ay ka duwan tahay Masar, waa xul garbaha ka duulo kana ciyaartooy, maxaan ku rahdaa, ka badan sanadkan markii loo fiiriyo qaramada dhan oo ka qaybgalaya. Ciyaartooyda marka aan ka hadlayo, ciyaartooyda dhan waa wada professional, laakiin stage eega oo footballka Yurubta markii loo qiimeynayo, ciyaartooyda ugu badneyd markaas Yurub ka imaada ayaga ayay u ciyaarayaan sanadkan.
In ka badan 736 ciyaartooy ayaa ka qayb gashay. 34 ciyaaryahan ka mid ahna waxay ka yimaadeen dalka Ingiriiska, Premier League. Kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal iyo Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha tirada ugu badan ciyaartooyda ugu badan ay ku badan ay ku leedahay ay qayb ka tahay.
iyo Palace ciyaartooy badan
Waayahay, aan soo daadegno Masar qudheeda. Mar badan ay ka oomey tartankan, labadii sano mar ayaa la qabtay tartanka, laakiin markii ugu dambeysay qorshaha wuxuu ahaa in lagu qabto sanadkii hore Cameroon.
12 sano ayay moogantahay inay
Waa baaqday sababo la xiriira caabuqa COVID-19. 19-kii Cameroon la marti qaaday, lagu marti qaaday ahayd, garoomadii ma diyaarsaneen. Masar ayaa sidoo kale Waa nus qarni kadib ay Cameroon ay koobkan ay marti qaadaan.
heshay markaas fursadaas.
Xalana waxaa ayagoo sameecadooda wata ay ku dabaaldegeen kaalinta saddexaad. Vincent Aboubakar ayaa ciyaartooyga saameynta weyn ku leh. Sadio Mane ayaa la xiddig kale kusoo xiga ee caawa ciyaaraya oo saddex gool leh. Toddoba gool waxaa leh ciyaartooyga Abubakar Mane, afar gool Masar.
Sadio Mane waa ciyaaryahanka qarankiisa ugu goolasha badan markii loo fiiriyo. Waxaa la wadaaga ciyaaryahan hore ciyaaraha uga baxay oo asna 29 gool dhaliyay. Masar ciyaartooygooda ugu goolasha badan ciyaaraha waa uu ka fadhiistay Xusaam, ciyaaryahan lagu magacaabi jiray ayaa ahaa. Maxamed Saalax ayaa ah top scorerhooda hadda currentiga ah oo ciyaaraya. Markii aad fiirisid Masar iyo Senegal, farqiga u dhexeeya ayaa ah taariikh kala fog oo kala weyn ayay ku leeyihiin tartankan. Markii aad fiirisid Shoblow, waa ayna ku kala saameyn badan yihiin. Footballka Senegal wuxuu kor usoo kacay wixii ka dambeeyey twentieska waxaa loo yaqaano ama 2000 markii lasoo gaaray ayuu footballkooda kor usoo kacayay. Laakiin Masar 1957-dii ilaa 2010-kii waxay ahayd qaranka qaaradda Africa ugu xooga badan. Arrimo siyaasadeed ayaa xoogaa kubaddooda hoos u dhigay oo markii maamulka wadankaas u isbedelay oo markaas madaxweyne Xusni Mubaarak talada laga saaray ayay xoogaa Masar ciyaarahooda hoos ay u dhaceen, taasoo sanadkii ay, maxaan ku rahda, inqilaabka ama afgambiga wadankooda ka dhacay, madaxweynaha mudaharaadyada lagu bixiyey, ciyaaraha ku xigay ay ka maqnaayeen Masar oo aysan kasoo qaybgelin, iyadoo ay laba jeer xataa haddii aan khaldanin ay ka maqnaayeen. Masar muddo ayay ku qaadatay inay soo kabsato, laakiin waxaa saaciiday kubadda, maxaan ku rahdaa, experiencega ay u leeyihiin iyo qaabkii ay u ciyaarayaan. Masar markii ay dib usoo naqatay, macalinka finalka kusoo celiyay wuxuu ahaa Hector Cuper oo ahaan jiray macalinka Inter Milan hore usoo wadi jiray iyo kooxda Valencia, oo markaas shaqada hadda isaga tagay. Macalinka sanadkan wada Masar waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaad dareemi kartaa Hector Cuper inuu yahay xoogaa defensivekii Masar lagu yaqiinay ayuu soo celiyey, oo qaab difaaceedkii oo tababar Shaxaata oo Maxaan ku rahdaa, kooxdaas u dheelsii jiri ayuu dib u soo celiyey. Laakiin Cuper ciyaartiisu waa ay furneed, taasoo sababtay Masar in goolo laga dhaliyay final oo saddex gool ilaa ay gaareen.
Iyo xiisaha ciyaarta Mane, Saalax, inuu Mane ku guuleysto iyo Saalax inuu ku guuleysto, Africa ayaa labada ciyaartoy yihiin. Maxa tartanka dhadhan noocee u yeelan kara? Mane weligiis kuma guuleysan Champions League, Premier League kusoo guuleystay. Saalax lamid ah, Premier League, Champions League kusoo, labadaba waxay u hawan yihiin in xulkooda koob ku guuleystaan. Saameynta ugu weyn markaan ka hadalnana Senegal ayay wadatay Mane oo aan weligood koob ka hanan, laba jeer xirinay joogaan finaalaha. Masan toddoba jeer ay joogtaa, laakiin Maxamed Salah lama qaadin. Dhadhan noocee ah yeelan kartaa marka
Markii loo fiiriyo labada ciyaartoy waa ay kala pressure badan yihiin. Saalax waa ku pressure yar yahay markii qaran ahaan loo fiiriyo, maadaama toddoba jeer qarankiisa uu haysta, laakiin shakhsiyan pressure xad dhaaf ayaa saaran, maadaama qarankiisa wax koob uu weligiis u qaadin ama kula guuleysan. Laakiin Sadio Mane wuxuu noqon karaa xidiga taariikhda ugu weyn u sameeyey Senegal caawa haddii ay ku guuleysato koobka qaramada Africa, maadaama aysan weligood koobkaas ku guuleysan. Saalax shakhsiyadiisa ayay kor u qaadi kartaa Masar inay koobka caawa ku guuleysato, halka Mane iyo wadankiisaba kor ay u qaadi karto shakhsiyadiisa asna inuu koobka u qaado.
Waayahay Baafo, ciyaarta markaas sii gudagalna ma jirto wax dhibaataa laga soo sheegaya labada dhinac, laakiin tababaraha Masar Carlos Queiroz ayaa xasaan ku seegi doono kursiga keedka sooma fadhiisan doono, maadaama Ciyaartii afardhamaadkii Cameroon ayuu markaasi u qaatay.
Kor ayuu ka maamulaa.
Sidaasi soo gabagabada Burkina Faso kaalin afraad ay ka gashay tartanka, Cameroon kaalin saddexaad ay ka galeen. Caawana Senegal iyo Masar ciddii koowaad iyo labaad gashay ayaan eegi doonaa. Baaf, yaa badin karaa sideeda, inkastoo aada u adag tahay saadaalintaas?
Ciddii 90-ka daqiiqa adkaata ayaa badin doonta oo ciyaarta si fiican u xalfmayso, laakiin qaabka aan u saadaalinaya ciyaarta waxay tahay inay sanadkan Masar noqon doonto championka Africa.
Waqti dheer maa laadi doonaa sideeda?
Mu eka markii aa fiirisid labadan dafdaftooda in qaran lagu kala baxay, laakiin Masar inay koob ka heli doonto ayay la tahay oo goolal ay dhalin karto.
Masaraas waa koobka sidaas ku siisay. Waayahay, waa Senegal iyo Masar ciyaartooda caawa Cameroon ayaa lagu soo gabagabay doonaa. Waayahay saaxiib yaal, barnaamijkii koobnaa ee aan markaasi kaga warameynay kulanka goordhow bilaaban doona ee Senegal iyo Masar finaalaha tartanka AFCON 2021 ayaa halka kusoo gabagabeynaya. Bafo iyo aniga Shablayana waxaa idinka leenahay nabadgelyo, amaasantiin.